Wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan burleyda Calmiskaad, waxay sheegayeen in halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkaas oo udhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba dagaalmayaasha Daacish. Dagaalkan ayaa la wariyey inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ila waradi waxay tilmaameen in dagaalkaasi ciidamada Puntland lagu dilay in ka badan 10 askari, halka ay ka dhaawacmeen in ka badan shan askari, sida hadalka loo dhigay. Dadka deegaanada Puntland ayaa wariyey in ciidamada Puntland dagaal kama ahi lagu soo qaaday, islamarkaana tiro ciidamadooda ka mid ahay halkaasi lagu dilay. Maamulka Puntland ma jiro wax war ka soo baxay kaasi oo ka aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Hayeeshee dadka deegaanka waxay tilmaameen in ciidamada Puntland oo gaafuure ku jira si kama ahi dagaal looga qaaday, islamarkaana tiro ka tirsan ciidamadaasi halkaasi lagu dilay. Wararka intaa waxay ku darayaan in halkaasi dagaal xoogan uu ka dhacay, dagaalkaasoo markii dambe isku bedelay mid foolka fool ahi, islamarkaana qaatay waqti fara badan. Dhanka dagaalmeesha Daacish ayaa waxaa la sheegay in dagaal ka dhacay islamarkaana qaatay saacadaha fara badan looga dilay in ka badan 20 dagaalame, oo kuwaasoo ka mid yihiin saraakiil iyo weliba hogaamiyaal oo Daacish ka tirsan. Labada dhinac ayaa waxaa la wariyey in khasaarahooda uu ahaa mid baahsan, maadaama dagaalka mid foolka fool ahay uu ahaa, islamarkaana qaatay waqti fara badan. Goobta lagu dagaalamay ayaa waxaa la sheegay in ahayd goob cidlaah, taasina ay keentay badnaanshaha khasaaraha ay soo kala gaaray labada dhinac ay dagaalamay. Tiro saxafiyiin oo ku sugan deegaanada Puntland ayaa soo dhigayay sawirada askarta Puntland ee ku dhammaaday dagaalkaasi, kuwaasi oo tacsi u dirayay eheladooda iyo qaraabada ay ka baxeen. Dadka deegaanka waxa ay tilmaameen in dagaalkaasi khasaarihiisu ay badiyeen kadib markii ciidamada Puntland si gaadmo ahi weerar loogu qaaday, ayagoona waday gaafureeg ay ku sugayeen amniga burleyda Calmiskaad. Maalmo ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hor hadlayay baarlamaanka maamulkaasi waxa uu tibaaxay inay soo gabagabeeyeen dagaalkii ka socday burleyda Calmiskaad, islamarkaana halkaasi ay ka saareen dagaalmeesha Dacash. Arrintaasi oo dadka deegaanada Puntland ay ku tilmaameen mid qiyaali ahay, maadaama dagaal xoogan oo saacado badan qaatay uu ka dhacay burleyda Calmiskaad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.